Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan la qaadanaya madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaasoo toddobaadyadii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulankan ayaa isugu jira qada iyo wadatashi siyaasadeed, waxaana la filayaa in labada dhinacba ay ka wada hadlaan xaaladda guud ee dalka, khilaafaadka siyaasadeed iyo sidii loo heli lahaa is-afgarad guud oo ku saabsan ka hor shirka la filayo inuu dhex maro madaxweynaha dowladda federaalka iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in kulanka uu dhacayo mid ka mid ah hoteelada ku yaala xayndaabka sida weyn loo ilaaliyo ee Xalane, halkaas oo madaxweynuhu si rasmi ah ugu casuumay madaxda mucaaradka. Dhankooda, xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa mardhow isugu yimid kulan degdeg ah, iyagoo ka tashanaya go'aanka ay ka qaadanayaan ka qaybgalka kulanka uu ku casuumay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo mowqifkeeda siyaasadeed. Kulanka maanta ayaa ah kii ugu horreeyay ee si toos ah u dhexmara madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka tan iyo markii uu golahana shaaciyey mowqifkiisa siyaasadeed iyo midowgooda. Sidoo kale, kulankani ma ahan mid rasmi ah oo lagu saxiixayo heshiisya, balse waa kulan hordhac ah oo lagu doonayo in lagu dhiso kalsooni iyo afaham guud oo u dhexeeya labadan dhinac ka hor shirka rasmiga ah ee la filayo in maalmaha soo aadan uu ka furo magaalada Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.